Fadhigii maanta yeeshaan mudanayaasha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciidi Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golaha guurtida ku wargeliyey in goloweynuhu kaalintooda ay ka qaadan doonaan xalinta shaqaaqooyinkii yaryaraa ee ka dhacay deegaanada Shidan iyo Ceegaag. Mudanayaasha golahaasina waxa ay ku guda jiraan ajandahoga kalfadhiga 68aad, kaasi oo mudanayaasha golahaasi loo qaybiyey, islamarkaasina ay ku howlgeli doonaan sidii loo fulin lahaa go'aanadii hore ee laga gaadhay Ceel Afweyn, Shidan iyo Ceegaag. Ajandaha loo qaybiyey mudanayaasha golaha guurtida ee kasoo xaadiray fadhigii saaka waxaa ku jiray qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, gudaha dalka iyo wax ka qabashada arrimaha soo galootiga ee dhaqaaladoonka ah ee sita kaadhadhka saadka. Gabagabadii fadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciidi Jaamac Cali, waxaa mudanayaasha golahaasi uu ka codsaday in ajandahaasi ay soo akhriyaan kana soo baaraandegaan, iyadoo goloweynuhuna fadhi dambe ugu ballamay maalinta Isniinta ee toddobaadkan aynu ku guda jirno. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.